7 sannadood oo shacabku beerka ku hayay bayna soo maray. Hal mar bay shacabku jaanis haystaan, waa shantii sannaba inay mar hogaamiye doortaan.
Dalkii qayb baa maqan, qaybtii maqnayd sidii loo soo celin lahaa baa la rabaa. Madaxdii, ciidankii faraha badnaa ee dhintay, kala dabategoogii oo meel lagu hadalhayo lama arag.
Maanta fursad baynu haysanaa iyo jaanis isbeddela, isbeddelka aynu ka faa'iidaysanay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codeeyaan.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaa soo ilaatay maalintii koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ay ka soo qayb galeen madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan. Haddaba taageerayaasha ayaanu ka weydiinay fikirkooda ku aadan shirkani, waxaana yidhaahdeen.
Saab TV aad ba mahadsantihiin. Wallaahi shirkan waa ku faraxsanaa, waa shirweynihii afraad aan ka soo qayb galo. Waxa weeye si wanaagsan buu u dhacay. Somalilandna isbeddel bay doonaysaa. Waxa maanta halkaa lagu ansixiyey oo bandhigga buugana Brito lagu soo bandhigi doono qorshaha xisbiga, wuxuu qabanayo caafimaadka, wuxuu ka qabanayo waxbarashada, wuxuu ka qabanayo arrimaha dibadda, wuxuu ka qabanayo arrimaha gudaha, wuxuu ka qabanayo, waxaasoo dhan baa lagu soo bandhigayaa. Waxa weeye Somaliland waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi nala doorta, doorasho u diyaar garooba. Qof kastiba kaarkiisa xaq buu u leeyahay inuu qof doorto, waxna doorta. Laakiin dhallinyarta da'deeda waxaan farayaa, maanta fursad baynu haysanaa iyo jaanis isbeddela, isbeddelka aynu ka faa'iidaysanay. Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi codeeyaan leeyahay. Weliba waxyaabaha badan ee Cabdiraxmaan lagu dooranaya waxa weeye inuu Somaliland jacayl ka dhex abuuray, ummaddii Somalilandna kala tagtay inay isjeclaanayso, waddankii kala jira inuu isku imanayo, in aqoonsi la keeni, in gobolladii tegey la soo celinayo.
Waxaynu joognaa shirkii golaha dhexe afraad. Waxyaalahaanu shirkan u qabanay waxaa ka mid ah inaynu bulshada hor keenno barnaamijka xisbiga ama manifestadii aanu doonayna lagu doorto. Number 2, inaanu ansixinno mas-uuliyiintii la magacaabay, guddoomiye ku-xigeenada ugu horreeyeen, iyo number 3 oo ah inaan murashaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cali Aw Cabdi aan waxa weeyaan meesha waxa weeyaan ku cumaamadno oo murashaxnimadoodii aan mar labaad aan waxa weeyaan gacanta u taagno tomorrow, insha Allah, oo ajandahayaga berri. Shacabka reer Somaliland maanta farriin baan u dirayaa. Fariinta walaal u diraya waxay tahay: reer Somaliland oo 7 sannadood oo kala qaybina, 7 sannadood oo camal la'aana, 7 sannadood oo buuq iyo qaylo ah, 7 sannadood oo gobollada dalka qaar maqan yihiin, 7 sannadood oo shacabku beerka ku hayay bayna soo maray. Hal mar bay shacabku jaanis haystaan, waa shantii sannaba inay mar hogaamiye doortaan. Waynu ognoo Kulmiye si aan sharciga ahayn buu 2 sannadood oo jujuuba ku darsaday. 7 sannadood oo dhibaato ah baa maanta dalkaas soo maray. Shacabkayga aan jecelahay reer Somaliland waxaan leeyahay: walaalayaal, maanta fartiinna ayaad ku cilbaxaysaan. Xisbiga Kulmiye hore wuxuu idinku yidhi fartiina idin eedi doontaan. Farteenni baynu eednay, dhaqaale ahaan baynu eednay, waxa weeyaan maciishad ahaan baynu eednay, ciidankeennii baa farteennii aynu eednay, xataa ciidankeennii baa kusoo jabay, lasoo jabiyey. Siyaasad xumada Kulmiyaa sababtay. Waxaan leenahay si aynu barwaaqo u galno, si aynu wanaag u galno, si caafimaad aynu u helno, waxbarasho u helno, biyo u helno, adeega social infrastructure-ka u helno, waxaynu isbeddelka u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa oday hayina dadka isku wada, nala doortaan leenahay.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Runtii waxaa la dooran karaa waxa weeyaan waa Ciro. Waxaan leeyahay waxa weye dalku wuxuu galay badbaado qaran. Meel inoo nool oo Somaliland u nool adu ma jirto. Waxaa runtii Somaliland wada doonaysaa waa isbeddel. Waxay doonaysaa waxa weeyaan in horumar ballaadhan runtii ay ku tallaabsato. Maanta waxa dhacay waxaan runtii la malayn karin, waxaan hore Somaliland soo marin. Waxaa dhacay in gobollo ka mida Somaliland ay go'aan. Waxa weye talaxumada runtii Muuse Biixi baa sababtay.
Maanta waxaan halkan loogu shirweynahaas wuxuu laba qodob u daaran yahay: in lagu soo bandhigo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga iyo in lagu doorto murashaxii iyo murashax ku-xigeenkii mateli lahaa doorashada soo socota madaxda qiimaha leh ee Somaliland ka dhacaysa. Waxaan leenahay reer Somaliland, waa ognahay xaaladda dalkeena siduu ku jiro, mid dhaqaale tuu ku jiro waan ognahay, mid sida bulshada reer Somaliland tahayna waan ognahay. Dalkii qayb baa maqan, qaybtii maqnayd sidii loo soo celin lahaa baa la rabaa. Madaxdii, ciidankii faraha badnaa ee dhintay, kala dabategoogii oo meel lagu hadalhayo lama arag. Iyagana waxaa loo baahan yahay in la ogaado oo la hadal hayo, kuwa xidhanna sidii loo soo dayn lahaa in laga wada hadlo. Haddii Allaha wadda la ogolaado, murashaxa murashax ku-xigeenkan doorana wuxuu noqon doonaa hogaamiye dhaba Somaliland oo midaas ku keena dalka inta maqana soo celiya. Idina waxaan leeyahay reer Somalilandow, shacabka reer Somaliland xariirta ahow, ha moogaanina 13-ka bisha Nofembar, insha Allahu tacaala, inaad aad u codaysaan.
Waxaan wadnaa madaxweyne dhalinyarta jecel. Fariinta waxaan u dirayaa dhalinyarta meel kastay joogaan. Runtii waxa weeyaan, saa ka muuqata, xisbigu waxa uu muddadii uu xisbigu jiray jaanis weyn siiyey dhalinyarta. Cabdiraxmaanna waa nin dhalinyarta jecel, madaxweynaha maalmaha dhow insha Allahu tacaala. Marka fariinta halkan ka diraya waxa weeyaan, dhalinyaray, muddo badan 7dii sane u dambeeyey waad niyad jabteen, oo runtii waddanka waxaa maamulay xisbi la ambaday taladii waddanka. Dhalinyartuna waa rukunada ugu waaweyn ee waddankay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, maadaama dhalinyaray 7 sanaa niyad jabsanadeen, doorkan doorta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dhalinyarta wuxuu hayaa, maxay ahayd, qorshe weyn. Runtii waxaad ka bixi doontaan shaqo la'aanta, waxaad heli doontaan kaabayaal waxbarasho. Marka fariinta ugu weyn aan diraya waxa weeyaan, walaal Cabdiraxmaan waa nin, maxay ahayd, dabacsan, waa nin isdhul dhigis badan, waa nin tanaasul badan.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, warar kasta, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.